Mid ka mid a kulamadii ugu adkaa ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu toddobaadkii hore kula qaatay dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kulankaas oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ama kulankaasi ku sugnaa dhammaan taliyayaasha qaybaha, taliyayaasha guutada iyo sidoo kale taliyayaasha colka ama taliyayaasha hogaaminaya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa waxa ay dhigteen ballan, waxaana ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey in wixii ka dambeeya wakhtigaas aysan jiri doonin wax faragelin ah oo lagu sameyn doono dhinaca howlgalka militari ee dalka ka socda. Wixii amar iyo sidoo kale howlgalkaasi sugidoodana looga dambeyn doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka sheegay in la fududeyn doono wax kasta oo lagu fulinayo ama qayb ka qaadanaya howlgalka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, sida saanada ciidan, mushaaraadka iyo wixii kale oo agab ah oo ay u baahan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Waxyaabaha kale ee kulankaasi ka soo baxay waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi uu ka sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono taliye kasta oo goob dagaal ku sugan oo ay ciidankiisa Al-Shabaab weeraraan, dhibaatana ay gaarsiiyaan. Isla xisaabtan inuu jiri doono ayuu madaxweynuhu halkaasi ka sheegay, oo ah in la xiri doono, baaris lagu sameyn doono, ciqaabtii usoo baxdana ay mari doonaan taliyaasha ciidan ee howlgallada qaybta ka ah xarumaha dagaal ama saldhigyada ay joogaanna Al-Shabaab ay weeraraan. Sidoo kale waxaa halkaasi madaxweynuhu uu ka ballan qaaday inay heli doonaan dallacsiin iyo darajooyin sare ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iska difaaca, kuwa weerar ku qaada ee Al-Shabaab deegaanadooda taga iyo saraakiisha hogaaminaysa. Mid ka mid a ballamadaas ayaa dhaqan gala toddobaadkan kadib markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka degay Awdhiigle oo gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan, halkaas oo Al-Shabaab lagu laayay. Taliska ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ayaa halkaasi lagu dalaacsiiyey. Sidoo kale waxaa min laba darajo la dalacsiiyey dhammaan ciidankii halkaasi ku sugnaa oo Al-Shabaabkii soo weeraray halkaasi ku laayay, ka reebtay gaadiid dagaal iyo hub, sidoo kalena soo bandhigay muuqaalada kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Taasi waxay ahayd amar ka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballan uu ciidamadu la galay intii uu ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas oo kale hore waxaa loo dalaacsiiyey dhammaan ciidankii ku sugnaa deegaanka Daaru Nimca ee gobolka Shabeellada Dhexe markii ay Al-Shabaab iska difaaceen. Dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ayaa loo ballan qaaday inay heli doonaan dallacsiin iyo sidoo kale maamuus gaar ah haddii ay ka hortagaan iskana difaacaan weerarada gaadmada ah ee kooxda Al-Shabaab oo ay dhowr jeer ku gareen saldhigyo iyo xerooyin ciidan. Taliyaasha hogaaminaysa ayaa ka mid a kuwa loo ballan qaaday dallacsiinta iyo darajooyin kaleba. Tani waxay wax weyn ka bedeli doontaa dagaalada Al-Shabaab lagula jiro, waxayna soo afjari doontaa waayaha Al-Shabaab mar haddii ciidanka Soomaaliyeed ay heli doonaan abaalmarino iyo sidoo kale darajooyin ciidan oo dheeraad ah ama in la dalacsiin doono. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin ayaa weli ku sugan furimaha dagaalka, wuxuuna halkaasi ka wadaa kulamo iyo abaabul dagaal oo xoog leh. Ballanqaadka madaxweynaha ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo tan wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday deegaanka Coos Weyne ay soo baxayeen eedeymo loo jeedinayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, kaasi oo ahaa inuu faragelin ku hayo howlgallada militari ee dalka ka socda, in uu bixiyo amaro uusan ka warqabin taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo in waayadanba uu taagnaa khilaaf u dhexeeya taliyaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Haddase waa ay dhammaadeen waayahaas, waxaana imaan doona isla xisaabtan iyo abaalmarino sida uu madaxweynuhu ballan qaaday, qaarkoodna aan hore u daawanay, maadaama madaxweynihii Soomaaliya amarkii uu bixiyey meeshii ugu horreysay ee laga dhaqangeliyo ay noqotay degmada la yidhaahdo Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan ayaa la filayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo isgarabsanayo ay dib ugu laabtaan qaar ka mida goobihii ay ka soo baxeen, halka qaarkoodna ay ciidanka dowladda ay dib ugu laabteen. Weli abaabulkii dagaal ayaa ka socda deegaanada maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, waxaana ugu dambeeya goobo muhiim ah oo kooxdaasi laga qabsaday, sida deegaano ku dhow degmada Ceelbuur, waxaana ka qabsaday ciidan ka mida kuwa deegaanka ee deegaanada maamulka Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo ambabaxay Dhuusamareeb, kuwaas oo kaabiga ku haya inay galaan degmada Ceelbuur. Abaabul ayaa sidoo kale wuxuu ka socoyaa deegaano ka mid a gobolka Mudug oo ugu dambeeyey abaabulkii dagaal iyo qorshihii lagu dejinayay deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab ay isku dayeen inay fashiliyaan ama ay weeraraan saake. Dhammaan howlgallada dalka ka socda waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wixii warar ay kusoo kordha halkan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin la socoshada wararkeena.
Wargelin muhiim ah.
Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.